Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada barnaamijka Badbaado oo aan uga hadallo arrimaha ka hortagga xanuunka COVID-19 iyo dabcan hadba mowduucii kale oo markaas toddobaadkaasi bulshada aan is leenahay. Barnaamijka maanta waxaan ku eegaynaa doorka masaajidada, goobaha cibaadada iyo culimaa udiinku ku leeyihiin xakamaynta iyo ka hortagga cudurka COVID-19. Waxaana marti igu ah Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo ah xeel dheere dhinaca diinta Islaamka iyo qawaaniinteeda ah, waxaana uu sidoo kale yahay sharciyaqaan bartay shuruucda caalamiga ah. Magaalada Garowe ayuu jooga. Waa sidoo kale waana bare wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha magaalada Garowe ku yaala. Doctor Cabdishaafi, kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Ugu horeyntii, muxuu yahay doorka masaajidada iyo goobaha cibaadada ee xakamaynta xanuunka COVID-19?
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Aad ba u mahadsan tahay, waa u mahad celinayaa Khadar Cawad Ismaaciil iyo Radio Daljir iyo weliba hay-adda hawshan qabanaysa, Kingi Cabdalla. Aad iyo aad baa mawduucan ama barnaamijkan uu barnaamij muhiima oo qiimo iyo miisaan le uu yahay. Run ahaantii, corona ama COVID-19 waa masiibo guud oo caalamka oo dhan ku soo baxday. Allah subxana wa tacaalana isagaa qadara wax walba. Waxay ka mid tahay waxyaabaha wax laynagu tusayo, wax badanna soo saaray oo waxay u taag waayeen dowladihii waaweynaa ee hubka haystay, nuclearka haystay, fadeexad uu soo saaray qaarkood ay awoodi kari waayeen ay dhammaystiraan ama buuxiyaan afxidhkii iyo maskigii ay isticmaali lahaayeen bulshadu ama mujtamacu. Run ahaantii, arrintaas dowr iyo kaalin weyn bay ku leedahay masaajidda iyo goobaha cibaadadu, kaalin weyn bay ku leeyihiin. Khaasatan mowduucan in badan oo dadka ka mid a waxaa laga yaabaa inuu u yaqaaneen khiyaali yahay ama waxaan jirin uu yahay, waxaa laga sheekeynaya COVID-19 kan iyo inay iska tahay wax khiyaaliya. Qaarkood inay u yaqaanaan wax loogu talagalay wadamo gaara uun ku dhaca inuu yahay. Qaarkood inay barnaamijka tawakulka iyo in Ilaahay la tala saarto dadka aada ugu xadgudbeen, oo laga yaabo qofku inuu asbaabtii oo dhan ka tago si uu yidhahdo tawakul, Ilahay baan tala saaranaya. Marka maadaama cudurkan uu halis yahay, ummaddana dhib weynna uu ku hayo dadka bani aadamka, laga yaabo dad badan in ay sii faafiyaan barnaamijka ama taxadarkii la rabay ka qaadan, iyagoo cuskanaya arrimo diineed ama caqiido daraaddeed, waxaa waajib noqotay in la caddeeyo kaalinta masaajidda iyo dowrka cibaadada iyo culummadu ay ku leeyihiin arrintan oo ah xakamayntiisa, inay soo bandhigaan cudurkan dhibaatada uu leeyahay, masaa'ibadu intay la eg tahay iyo si wixii lagaga hortegi lahaa. Marka kaalinta ay ka qaadanayaan laba qayboodba waa loo qaybin karaa: mid gudaha ah oo cibaadada masaajidka ka socota iyo dadka sida kaalintii lagu yarayn lahaa ama cudurkaas wax looga qaban lahaa, iyo dadka in si guud loo wacyigeliyo inay qaataan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah cudurkan COVID-19 ka hortagiisa. Labadaa qayboodba labadaa ayaan u qaybin karnaa. Labadaba kaalin culus ayay ka qaateen masaajidadu. Ta gudaha haddaan eegno, in waxaa jirta masaajido badan oo cudurka daraaddii loo xidhay oo loo joojiyey caalamul islaami, oo laleeyahay isu imaatinku maadaama uu yahay waxa uu ku faafo cudurkan COVID-19ku, isu imaatinkii laftiisii in meesha laga saaro. Waxaa jira masaajida badan oo la xakameeyey oo siyaabo badan la macaamilka in dadka soo geliya la baaro marka hore, xaraaradooda iyo la fiiriyo, in masaajidka gudihiisa marka lagu tukanayo la kala fogaado oo loo kala sameeyo in meelo kala duwan ama masaafo inay isu jiraan dadka tukanaya masaajidka dhexdiisa. Arrintaas fataawi ay culummadu ka soo saareen ama culummo badan ay ka soo saareen. Waxaa kaloo jirtay caalam islaami in masaajidda lagu wacyigeliyey qofku inuu sijaayad isaga u gaara uu soo qaato oo taa gaarka uu ku tukado si aanu saameyn ugu yeelan dhibaatooyinka COVID-19 waxaas ama faafinteeda. Waxaa lagu wacyigelinayay in dadku ay masaajidda soo qaataan afxidhkii ay soo qaataan ama maskii afka uu soo qaato si aanu u faafin cudurkaas haddii uu qabo, isagana aanu u soo gaadhin haddii uu caafimaad qabo.
Waxaa kaloo meelaha gaarka ah masaajidka la isugu imanayo oo ay ka mid tahay weysooyinka iyo meelahaas iyo xamaamaadkii iyo waxbaas in masaajida badan la xidhay oo la joojiyey intii cudur corona daraadii. Waxaa kaloo ka mid ah masaajidada sidaabaha ay ula dhaqmeen ama kaalinta ay kula dhaqmeen yaraynta arrintan iyo sida looga hortegayo in duruustii masaajidada ee guud ee public ah ay dadku isugu imanayeen la yareeyey, ama in kulamadii faraha badnaa iyo activityyadii ka socday masaajidadu ay koobnaadaan si dadkii ay u. Waxaa ka mid ah in salaadihii sunnayaasha ahaa guryaha in lagu tukado oo kale la isfaray oo masaajida laga joojiyo. Waxaa ka mid ahaa in la faray salaadihii taraawiixihii iyo waxyaabahaas in iyana la joojiyo. Oo marka siyaabo badan baa caalam islaami uu hawshan uga hortagay, ama ha ahaato masaajido si kuliya in loo xidho muddo oo ay xidhnaayeen maadaama xarameynkiiba ay xidhnaayeen. Waxaa ka mid ah in gudaha masaajid la yaray. Dhankaas waa dhanka wixii ku saabsan masaajid gudihiisa iyo sida dow kaalinta uu ka qaatay in cudurkan la yareeyo ama la joojiyo. Kaalinta bannaanka ah waxa weeyaan, maadaama bulshadu ay soo gelayso masaajidka oo goobihii ay imanayeen ay tahay, bulshadanna ay ka yimaadeen, dadka masaajidka imanaya ay bulshada oo dhan ka yimaadeen oo guryo kala duwan, suuqyo, meelo badan ka yimaadeen, waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, kadibna wacyigelintii ay la aadaan guryihii iyo bulshadii iyo dadkii ku celiyaan. Sidoo kale masaajidka kaalintiisa waxay noqonaysaa inuu kaalintaa qaato. Waxaa ku sii wanaajinaya ama kaalinta sii xoojinaya waa dheganuglaanta dadku ay u dheganugul yihiin waxyaabaha masaajidada loogu sheego. Ay ka duwan tahay in suuq wax looga sheegay ama in cid wax u sheegtay ama seminaar gaara wax loogu sheego. Waxyaabaha masaajidadu waxay u arkayaan qofka masaajidka ka hadlayaana inuu yahay qof mukhlisa oo daacada dadka iyo danahooda ka hadlaya, masaajidku inuu yahay goob Ilaahay, guri Ilaahay, guri Ilaahayna wax run ah oo dadka anfacaya uun in lagaga sheekeeyo oo qofkaan la soo geli karin wax khiyaaliya ama wax uu dangaara ka leeyahay. Marka run ahaantii dadku waa u dhegan nugul yihiin wixii masaajidada looga sheego. Marka masaajidadu waxay bilaabeen inay wacyigeliyaan. Kow, marka hore waxaan qadar Ilaahay tahay, in sabir loo baahan yahay, in duco loo baahan yahay, in Ilaahay la baryo. Waxay kaloo masaajidadu ku wacyigeliyeen in maadaama hawshani ay tahay hawl caafimaad ay tahay, cidda takhasuska u leh in looga dambeeyo oo talooyinka caafimaad ay dhakhaatiirtu bixinayaan, hay-adaha caafimaadku bixinayaan, in loo dhega nugulaado oo la qaato. Hadday tahay afxidhka in la qaato, haddii ay tahay in la kala fogaado goobaha dadku ku badan yahay in aan la tegin, in faraha la dhaqo, in waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha kala duwan ee ay lagu wacyigelin. Qofka hadduu xumad iska dareemo ama calaamadihii in la qaato, haddii calaamadaha qofku iska dareemo inuu joogsado oo aanu soo aadin goobaha dadku ay isugu yimaadaan oo dadka badbaadiyo. Waxyaabahaas, talooyinkaas oo dhan in looga dambeeyo, waayo Allah subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka aqoonta ule weydiiya haddii aydan garanin. Maadaama arrintu arrin diineed ku saabsan tahay, xalay arrin caafimaad ay ku saabsan tahay, cidda u dhega nugul, cidda hawshan u fara dhuudhuuban sida gaarka u garanaysa waa hay-adihii caafimaadka ee cudurka garanayay, calaamadihiisa garanayay. Marka wacyigelinta kala duwan ee kasoo baxaysa in loo gudbiyo. Waxaa kaloo dheeraada in wacyigelintaas, maadaama jihooyinka caafimaadku ay u soo gudbinayaan hab caafimaad ay u soo gudbinayaan wacyigelinada noocaasa, in wacyigelinadaas la fiiriyo oo maadaama diinteennu ay tahay diin shaamila oo dhammaystiran oo wax walba ka hadashay oo caafimaadka bulshada ka hadashay, in loogu soo gudbiyo hab diineed loogu soo gudbiyo oo loogu lifaaqo diinteennu waxyaabaha ay ka qabto caafimaadka, waxyaabaha ay ka tiri, aayadaha iyo xadiisyada ku saabsan ilaalinta iyo badbaadada waxyaabaha ku saabsan. Marka in loogu lifaaqo taasi marka waxay sii xoojinaysaa qofku inuu u qaato arrintan diin ahaan u qaato oo uu ku cibaadaysto inuu dadka badbaadiyo, ku cibaadaysto inuu cudurkan xakameeyo. Run ahaantii kaalintaas weyn ee ay qaateen masaajidada iyo culummada iyo wacyigelinta ay qaateen aad iyo aad bay wax badan u tartay caalamul islaami, intiisa badanna aad ugu faa'iiday. Waana waxyaabaha keenay baan is odhan karnaa in caalamul islaami uu kaga khatar yaraa caalamka kale ama caalamka reer galbeedka oo khatartu aad ugu badnayd, inuu caalamul islaami kaga khatar yaraa inay qayb ka tahay.
Culimada iyo goobaha masaajidadu marka ma qaateen doorkoodii ku aadanaa arrimahaas iyo si loo xakameeyo xanuunka?
Arrintaas waa sax weeye. Waxaa ogtihiin Puntland khatarta cudurku horta waa ka soo ifbaxay, waa lagu arkay, laakiin khatartu ma ay gaadhin, dhimashadu waa koobnayd, Dhibaatooyinka dadka soo gaadhay waa koobnaayeen, ma ay gaadhin meel aad serious u ah oo looga qayliyo may gaadhin. Marka waxaan odhan karnaa waxa ugu badan ee saameynta ku lahayd waxayd wacyigelintii la sameeyey iyo masaajidadu kaalintii iyo dowrka ay ka qaateen. Waxaa jira masaajida la xidhay oo aan lagu tukan way jiraan Puntland dhexdeeda. In badan oo masaajida aan la xidhinna way jiraan, laakiin lagu tukanayey. Kuwa lagu tukanayeyna, iyadoo lagu tukanayo, waxayba ahayd haddii la xidho bay kasii khatar badnaan lahayd, oo dadkii mar walbana waa isu tegayaan. Masaajidka in la xidho keliya, maqaaxiyihii baa la fadhiyaa, suuqyadii baa la fadhiyaa, mirfashyada lagu qayilaa la fadhiyaa, xafiisyadii baa la joogaa, kulamadii iyo aroosyadii iyo xafladihii baa dhacaya. Marka horta bulshadu si xoog leh isugu dhex jirtay. Marka masaajidka oo la xidho keliyihii waxaa laga yaabaa inaanu saameyn weyn ku yeelan, lagaba yaabo dadkii inay markay masaajid ka soo baxaan shaleemadii ama masaajidka la xidho si kale isugu yimaadaan. Marka masaajidku wuxuu ka qayb qaatay dadkii inuu wacyigeliyo oo la hadlo, oo jimcihii lagala hadlo, masaajidadii lagala hadlo. Taas ayaaba dadkii inay arrintii qaab diineed u qaataan ayay keentay, oo ay maskigii qaataan, kala fogaantii ilaaliyaan, xaflado badan ay baaqdaan, kulamo iyo shirar dib loo dhigto, faham badan oo dhammaystiran ay qaataan. Marka in masaajidka la xidho dadka haysu imanina waxaa ka saameyn weynaatay oo ka fiicnaatay in dadkii ay isu yimaadeen, wacyigelintii ay xambaareen, kadibna ay dhaqan u bedeleen, kadibna ay ku badbaadeen.
Haddii qofku uu iska shakiyo xanuunka is inuu qabo, oo tusaale ahaan wuxuu la kulmay qof xanuunka qaba, laakiin isagoo calaamadihiis male, mana xanuunsanayo, shakigaas haddii uu meesha soo galo, qofku goobaha cibaadada ma tegi kara?
Run, qofku haddii uu dareemo cudurkii isaga shakiyo, ama calaamadihii wax ka mid a isku arko, ama uu la kulmay oo dad xanuunkii ku dhacay oo laga helay, oo isaguna shakisan yahay inuu xanuunkii leeyahay, ma banaana inuu dadka usoo gudbo oo arrintaas soo gaarsiiyo. Waayo dadkii halaag buu ku samaynaya, cudurkii buu gaarsiinaya. Allana subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", gacmihiina ha ku ridina halaaga, ha ku ridina. Macnaha waa inaad dad gacantaadii aadan halaag ku ridin. Dadkii baa lagala hadlayaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Laa yuurid mumaridun calaa musixin", yaanu ku soo aroorin qof wax xanuunsan wata ama xoolo xanuunsan wata cid xoolo caafimaad qabta wata. Marka taas nabigu calayhi salaatu wasalaam 1442 sano ka hor uu saa leeyahay, waxayna tusaysaa in la xakamaynayo cudurka. Sidaa daraaddeed waxaa loo diidayaa qofkii xoolaha cudurka qaba watay inuu xoolihiisa kusoo arooriyo darkii iyo ceelkii xoolaha caafimaadka qabaa joogeen, si uu cudurkii u qaadsiyaa loo diidaya. Marka xoolo markay ilaalinteeda halkaa marayso, maxaad u malaynaysaa naf? Marka waxaa ka sii weyn in islaamku uu ilaalinayo qofka cudurka iyo xanuunka qaba in aanu ku soo aroorin naftiisa dadkii caafimaadka qabay baa kasii xoog badan, si aan dadka aanu cudurkii u qaadsiin, dhibaatadii aanu usii badan. Marka arrintaasna aad iyo aad masaajidada la isaga wacyigeliyey. Run ahaantii ma banaana qofku inuu, maadaama uu shakisan yahay cudur ka qabo, inuu dadkii cudurkii iyo xanuunkii isagoo isla dareemaya inuu gaarsiin karo, inuu dadkii kasoo qayb galo oo shirarkii yimaado oo masaajidii yimaado, cibaadadii yimaado. Arrintaas ma banaana weeyaan. Run ahaantii horta waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin culummada iyo masaajiduba kaalintii COVID 19 iyo wacyigelintiisa waa la qaatay, inay isleeyihiin dadkiina waa fahmeen, oo in badan baa lagu celceliyey, muddo dheer baa laga hadlayey, wax badan baa loo sheegay. Way soo bixi kartaa marka inaan dadkii wax badan, dad badan aan weelayn inay jiraan ama wixii hore la ilaaway. Xadiis baa jira nin saxaabiya oo ka hadlayo nebigu calayhi salaatu wasalaam safka ayuu simi jiray, isagoo aad moodid inuu leeb ku simayo sida uu safka u toosinayo. Markaasuu leeyahay: "Xataa idaa danna annaa qad caqalnaa minhu", markii uu mooday inaanu ka fahanay. Marka macnaha ayuu bilaabay inuu takbiirto. Kadibna wuxuu arkay rajulan baadiya sadru, nin laabtiisu ay soo baxsan tahay safka. Kadibna markaasuu nebigu calayhi salaam yidhi: "Safka hala simo kaas." Marka taas waxay tusaysaa nebigu calayhi salaam marka hore gacantiisa ku simeeyey safafka oo dhan ilaa uu is yidhi waad fahmay, fahmeen. Markii is yidhi way isfahmeenna, salaadii buu iska galay. Marka hadda waxaad moodaa masaajidadu inay aaminsan yihiin, isleeyihiin dadku way fahmeen COVID-19, maadaama khudbado jimco badan, wacyigelino badan la sameeyey. Marka dee dareensanaanta laba kaclayn kale oo cudurka uu la yimaado xilligan qaboobaha ah waa dhici karaysaa. Taasna koley atharteeda iyo raadkeeda waa uun loo digtoon yahay. Dadkii in loogu celceliyo oo wixii hore dib loogu celiyo way isaga baahan tahay. Marka insha Allah kaalintooda waa qaadanayaan masaajidadu.
Waxayna la soconayaan hadba wixii soo kordha iyo dhaqdhaqaaqu soo noqdo iyo hay-adaha caafimaadku wixii ay warbixino soo saarayaan iyo wasaaradaha caafimaadka wixii warbixino ka soo baxaya. Marka mar walba xaaladda taagan ayay diyaar u yihiin masaajidadu inay kaalintooda ka qaataan, oo haddii dee sidii marka horeba ay uga qaateen bay haddana uga qayb qaadanayaan laba kaclayn cusub oo dheeraada haddii ay soo baxdo, tilmaanteedii iyo raadkeediina lagu arko waaqaca.